Okay, weligaa jacayl ma ku galay? Maadaama arrimaha bulshada aan ka adoo macnaha ka hadlayo guurka hala badiyo hala badiyo dhahayo.
Aad iyo aad.
Horta adiga ahaan macnaha ma afar xaaslaata?
Su-aashaa su-aal adag waay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa garabkayga midig fadhiyo Sheekh Abuubakar Macalin Maxamuud oo in badan oo in kamida ay yaqaanaan. Sheekh Abuubakar, marka hore soo dhowow.
Waa dhawo walaalkay Abwaane, soo adigan soo dhawow.
Waxaa waaye galabta waa sii qoslowe.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Waraysiga soo socdo inaad macnaha xoogaa dareemi karto.
Waxaa soo socda dareema. Aad iyo aad.
Horta Sheekh Abuukar, dadka badanaa way ku yaqaaniin, beydkaygana dhowr mar ayaa kasoo muuqatay, meelo kaloo fara badanna waa kasoo muuqatay.
Aad iyo aad.
Weliba bulshada halgan iyo khawaarij nacayb iyo maxaa la dhihi jiray dadka iyo diinta iyo dalka inaad u shaqayhaysay horta dadka kugu barteen.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan rabnaa bal inaan kaa waraysano arrimaha bulshada.
Si fiican.
Arrimo ciidan iyo arrimo military iyo meel la qabtay iyo ciidan hor istaagay u khudbeeya cadowga jabsha dhe.
Si fiican.
Waa kugu aragnay.
Aad iyo aad.
Bal waxaan rabnaa marka hore, Sheekh Abuukar horta waa nin nuuce ah dabeecad ahaan? Ma ad adeega aan ku aragnayo cadowga iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaayo iyo ad adeega uu kula jiro iyo mar walba khudbadihiisa maxay ahayd ad adeega ay yihiin ma u dhashow sida yahay, mase waa nin macnaha bulshada markii loo fiiriyo dabeecad jilicsan? Horta dabeecad nuuce ahaa leeda?
Horta aniga isma ammaani karo, ismana sheegi karo. Bulshada Soomaaliyeed ayadaa dareemayso. Aniga markaa ciidanka dhex joogana ad adeega shacabkuma ad adkiya ciidanka, waxaan ku ad adagahay cadowga. Qofka bini'aadankana waxaa laga rabaa marxalad walbo inuu la qabsan karo. Marka waxaan aaminsanahay marka horena bulshadan ka imid welina dhex jooga. Marka wixii ciidanimaa iyo wixii adaaba ka hadla, ma ogtahay? Wixii ad adeegana khawaarijtii ahayn, maana bulshada ma ahayn. Bulshadii marka arrimaha bulshada hadda qeybaan ka nahay. Bulshadaana na tilmaami doonto.
Dhex gashoo kale macnaha adigu ma nin Nin la sheekaysta mata?
Waa ii kala saaran, waa ii kala saaran. Aad iyo aad. Bulshada odayaasha dhaqanka la fadhiistaa, haweenka la fadhiistaa, dhalinyarada la fadhiistaa. Qofka arko maqaamkiisaan ku qaabilaa. Qof walbana waxaa waa maqaamka uu joogo ayaa lagu qaabilaa. Adoo ciidan haddaa qof walba shacab aragto isteeda ciidanka inaad ula dhaqanta rabto, bulshada la macaamili kari maysid. Marka shacabkana shacabnima lagula macaamilaa, ciidankana ciidanima lagula macaamilaa, cadowgana cadownimada lagula macaamilaa.
Maasha Allah.
Marka waa kaasa.
Horta Sheekh Abuukar ma nin xaaslaha mase waa iskaabul?
Iskaabul maxaa igu habaaray? Iskaabul maxaa igu habaaray? Iskaabul Ilaahay nooga raayay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa 2024-ta inaad naag la'aan noqotaan ama nin la'aan noqotaan suurtagal ma ah. Guurka la badiyo. Waxaa la socotaa in Itoobiya dagaal Soomaaliya marna dhowr mar ay la gashay, haddana ay diyaar u tahay. Waxaa la rabaa- Khawaarij badana maalin walba 1000 qof ayaa Zoobe hal mar ku dhimatay.
Khawaarijtana ay dad badan naga leeyahay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaro iyo guursada, guurka badiya si ay bulshadan ay ula tartanto bulshada kale, bulshooyinka kale.
Sax. Horta adiga guurkii badan dhowr marna boosiyadaadan arkay adoo macnaha ka hadlayo guurka hala badiyo hala badiyo dhahayo.
Aad iyo aad.
Horta adiga ahaan macnaha ma afar xaaslaata?
Su-aashaa su-aal adag waay. Marka
Ma ka soconaa mase waa ka jawaabe?
Saa jecesha adiga.
Koley bulshada inaa uga jawaabtay jecesha.
Aad aa mahadsantahay. Ani horta afar xaasle maahay. Laakiin dadka oo guurka in la badiyo jecel aan ku jiraa. Qofkana mar walbaba marxaladaha ku jiro ayay ku xiran tahay.
Adiga waa un
Aniga maadaama hadda ciidan ah, dagaalna aan ku jiro, naagtana la iskama guursada, waxaa loo guursadaa waajibkeeda ka bixi karto. Dadka aan la hadlayo dadka ciidanka ah oo jaanisku yar iyo maahan bulshada kale oo Xamar iyo meelaha joogta magaalooyinka kala hadlayo. Marka inaad kala inaad
Waa sheekadii macnaha labadayna kuma jirto aheed. Islaana waxaa la yidhi hadda ka hor ninkeeda masaajidka qaybta kor oo ka wacdi jiray. Markaasaa waxaa la sadaqaysta hala sadaqaysta u dhihi jiray. Marka warba mar walbo hala sadaqaysta ay maqasho, waxay dhihi jirtay waxbay dhiibi jirtay. Marka islaantiyo joodariga u dambeeyo guriga sii baxaysoo maalin ka soo dega masaajidka, markaasuu wuray hoogto intaad u wadaa waxay ahaaday alaabtayni dhamay xaad la dhiibtay. Markaasii dir adiga waxaa la sadaqaysta ma dhihinoo. Markaasuu wuri labadayna kuma jirin.
May saas maahan.
Marka annaga kuma jirnaan leedahay.
May saas maahan. Waxaan ula jeedaa dadka afar xaas markaa guursayso ama laba guursayso ama saddex guursayso mas'uuliyad u baahan tahay. Ciidan markaa tahana mas'uuliyad kala ku saaran oo dal inaad badbaadisa ah. Marka haddii khawaarijta uu dhinac nooga dhacdo ayaa annaga oo Itoobiya dhinac nooga dhacdo, dalkeena isku aado, ciidamada waxaan leeyahay afar afar u guursada.
Weli afar ma kulmis?
Maya, weli ma soo marin.
Weli kuma soo marin.
Weli ma soo marin.
Waa gartay. Okay, weligaa jacayl ma ku galay? Maadaama arrimaha bulshada aan ka hadlayno.
Qof nool oon jacayl gelin ma jirto.
Ma hadda kaan ka hadlayna fahani adiga. Midka aan ka hadlayno fahan.
Jacaylka kala duwan. Jacaylka ninka iyo naagta dhex maro waa Jacayl rabitaan ku imaada.
Weli ma ku soo marin?
Hadduu soo maraysan ku guursan lahay. Waa moogta sadan muuqda su'aal ka dhan ee Soomaalida tirahda. Ninaan nin naag qabo ama naag nin qabto oon wax jeclaan ma jirto. Sababto haddii aysan isjeclaan isma guursaleen, islamana noolaa lahayn. Marka jawaabtaada haddaan soo koobo intaas waayo. Qof unsa jecel soo marin.
Weli ma ku guuldaraysatay jacayl aad isku maagtay?
Maya, weli kuma guuldaraysan, haddana rajey maayo.
Waa gartay.
Habeen waxuu ahaay habeenada ka duwanaa dhashay saan filayo.
Sax, oo macnaha waxaa waaye waa dhankaas bayaxaabaa u tahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Haddii la yidhaha maanta Sheekh Abuukaraa la martiqaada, cunto nuucee ahaad isdhihi lahayd Sheekh Abuukar maanta haddii meel hebel uu igu imaaha cunto noocaasuu jecel yahay?
Aniga horta waxaan ku jeclahay cuntada dalka ka baxda, noocay doonta noqoto. Cuntooyinkan kale oo waxuu ahaa kiimikaalka ma jecli. Cambuulo digirta ha noqoto, soorta caanaha noqdaano, waxaasaan jeclaa. Marka laga yimaadana dhinaca kalena muufadana waa jeclaa. Marka aniga cuntadeeda meelahaas u dhowda.
Maasha Allah.
Inkastoo waxaanan cunin aysan jirin, wax walboo la ii keeno oo raashin xalaala waa cuna aniga. Waxaan ma jecli iyo waxaan ma yeeli iyo barafka ma caba iyo laga ilaaliyo, sokorta laga yaray maaqa waxaan rabaa cunaa.
Weli inta qof kuu timiday oo dumar ah ma ku tira Sheekh Abuukarow waa kaa hela waana ku jecela?
Oo si shakhsiyan lugaheed ugu timid. Horta waa lagu jeclaan karaa. Waxna waa jeclaan kartaa. Waana qasab qof bini aadan oo nool oo weliba wadaniya oo dalkiisa difaacaya, qof dhahaya nafteydan kuu hibeeyey way soo maray. Waana soo maray lafteeda. Marka waana ku mahadsan yihiin.
Horta gabdhaha askarta maxay ku jecel yihiin? Badanaa waxaa loo hambaliyaa asgaraa u badan.
Aad iyo aad.
Sababta xay tahay?
Waxay u jecel yihiin gabdhaha Soomaaliyeed muwaadiniin waaye. Waa dad wadaniyiin ah. Dalkooda in la difaaci jecel yihiin. Maadaama aysan u suuraabin inay qora qaataan, inay naftooda ninka ay u hibeeyaan, ay xoohay dharka u dhaqaan, ay xoohay wax walbo ay iyagu u samey karaan, ay ugu horeysa in hooyo u noqoto ilmihiisa ayay u awoodaa. Intaas inuu sameynaya waa wadaniyad ku jirta gabdhaha.
Haddii dhanka kale laga fiirsho ka warran, waxaa la leeyahay gabdhaha macnaha ninkan qoraga wato oo dadka nimanka kale ka difaaci karo oo gaygayga ay macnaha rabaan.
Maya, saas Waxaa ka fiican taas, waxaa ka fiican ganacsadaha lacagta haysto 10 qofood qori le soo xoohay maanta soo kari karo ayay guursan lahayd haddii ay rabto in laga dhiciyo. Marka wadaniyada u geysay, wadaniyada u geysay. Waana ku
Waxaa kaloo jirto askarta bakhiiliinna ma ahano, gabdhahana bakhiilka waa necab yihiinoo askartu waxay soo arkaan hoostay ka dhigayaana waa maqle.
Aad iyo aad. Askarta Soomaaliyeed bakhiileen maahan, sababta qofka bini'aadanka wuxuu bakhiilo waxa ugu horreeya dhiiggiisa waa. Nin dhiiggiisa quuray oo dhiiggiisa bixinayo, wax jeebkiisa ku jira inuu bakhiila u malay maayo.
Maasha Allah, Sheekh Abuukar, aadaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Su'aaluhu waa fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Bulshada
Waa wadi kartaa.
Su'aalo in lagu weydiiyey ay jeclaa lahayeen way jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye barnaamijka macnaha nagu dheerahayo, waqtigoo nagu gaaban, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waqtiga galana way soo noqon doonaa insha Allah.
Aadaa mahadsantahay.
Insha Allah, aadaa mahadsanta.